Guys, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan rabnaa maanta inaan korno buurahan, buuro la mid ah, meel oo biyo maraan oo biyo kulul wax yar ah. Waxaa waaye meeshaa ka deganayno, isla socono. 3 daqiiqa camal aan ku tegi karnaa meesha biyaha. See waa biyaha? Haye, meeshaan aan rabnaa inaan ka degano.
Habeen iyo maalin baa kulul.
Wada buuro waay, habeen iyo maalin waa kulul. Isla aragno, ha isla aragno, let's go. Markaa rabtid inaad tagto meesha oo biyaha tuga ah, sanaa loo mari doonaa, kadibna waad degi doontaa. Waxay raf ee tahay. Kuleel waa guys, kuleel waa wallah, laakiin qolkaas loo sameeyey yah. Ceel oo waxaa waaye qol ahaan loo sameeyey. Laakiin ceelkii ceel god ma ku jiro be yah. Biyaha geeska kasoo galaya miya? Geeskaas kasoo galayaan, geeskaas kasoo galayaan ilaa intan ayagaa fadhiyaan biyaha. Guys, kan aan ku jirno wuxuu ka mid yahay ceel biyo kulul, waa sidii kii Boosaaso kale, laakiin kan albaab uu leeyahay, waa la xiri doonaa habeenkii sidii lagu sheegay. Kor loo ka fogan yahay. Biyaha xaggan ay fadhiyaan maalin walbo, habeen walba way kulul yihiin. Cajiib waa wallah. Waxaa ku arkay eel namar meesha xigtaa tagaynaa. Beer buu ah, beer buu leeyahay, beertan uu leeyahay, ceelka beertan uu leeyahay, albaabkiisana waa kana, biyihiisana kulaal waa. Hasla aragna meesha xigta. Waxaan dhan cawska saa ujeedin waa ceelkii hadda soo aragnay biyihiisa. Meeshaan dhan ay fadhiyaan, waxaas dhan ay fadhiyaan biyaha ujeeda. Waxaas dhan waxaan doog saa ujeedaa cawska biyihiisa waa. Teeda kale anaga waxaa ku dhex jirnaa buuro dhexdeeda ku dhex jirnaa, saa ujeedaa. Buurahaas dhexdooda ku jirnaa. Afar dhinac waxaa naga jira biyo, buur dhexdaasna waxaa naga marayso biyo. Cajiib waa wallaahi. Isla socon. Meeshan waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ah afarta koono wada buuro waay, afarta dhinac ceel wada buuro, kadib xaafadaha waxay ku jiraan god. Hadda waxaa soo gaarnay barxaddan, waa barxad ka mid ah ceelka. Ceelka banaankiisa waa waxaanan wada doog. Waxaa iga dambeeya waa buuro, afarta koona jira wada buuro. Haddaasna buurtaas koraa lama kori karo ilaa iyo waxaa soconaa. Hadda saacadda waxaa waaye 12, waxaa umaleynaya ilaa iyo 7da inaan kori doono buurtaas. Marka inta laga arkayo way dhowdaa, laakiin marka la koraayo waqti badanay jirtaa. Qofki ka soo dhaco woo jajaba bis waay. Meeshaas qofki ka soo dhaco way adag tahay. Dhagaxan waxaa la lahaa dhagax dixeed sidii lagu sheegay, wuxuu ka mid yahay dhagax ku jiro meeshan biyaha mara magaceed toga. Toga hadda ku dhex soconaa. Dhagaxan waxaa la lahaa dhagax bixeed, tugu ku dhex jira dhagaxan ceelka cagaar xeer. Cajiib baa wallah. Let's go. Gaari rikaab oo hadda ka hor alaab waday, markaas kadib waxaa waaye buur waxaa jirto halis ah oo laga leexanayo il ku taalo waddada. Marka gaarigaas wuxuu ku yaalaa meel xaggaas ah, waa usii lugeynaynaa. Gaarigaas rabnaa inaan ii tusno. Waa gaari ka soo dhacay meesha oo marayo, meesha la marayo laba meel dhexdood. Meesha la marayo halis waa, wadda yar waaye, wadda yar intaas la marayo waaye. Cajiib waa wallaahi. Gaariga haddaa tagaynaa, laakiin gaariga waa la toosiyey soo maa? Wax ma gaarin. Waa ka gaarigaas kale meesha soo mara arki gaarigaas oo kale. Gawaarida meeshaasay martaa, meeshaas ay martaa gawaarida. Gaariga meeshaas soo dhacay, laakiin gaariga xamuul waa gaariga soo dhacay. Gaariga kaas gaari yar waa, gaarigaas meeshaas soo maraa. Meesha loo maraayo badda waa meel yar, meesha waa meel yar. Kadib way soconayaan, waxay tagayaan meesha xaggaasay tagayaan. Cajiib waa wallaahi. Xaggaas way ilaa gaariga waa usoo dhawaanay. Socod dheer kadib wax yaroo noo jiraa. Waa kaay buurta kasoo dhacay, buurtaas waay. Kadib meeshaas kusoo dhacay, wax yaraa noo jiraa, waa usoo dhawaanay. Dadka laakiin weli way ag fadhiyaan.
Mar hore soo dhac, laakiin dadka gaariga leh way joogaan. Wuxuu ka mid yahay gaariga wada darawalka. Gaarigan wuxuu kasoo dhacay 11 cisho. Buurtaas oo kasoo dhacay waxaa yaqaanaan reer Eyl. Saleymaan wuxuu igaga sheekeeyey inuu yahay darawalka wado, laakiin alxamdulilah wax ma gaarin gaariga, laakiin wuu gudoomay. Hadda waa la soo jiiday, meeshaan la keenay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Dadka isticmaala baraha bulshada waxaan u sheegayaa gaarigu laakiin uu jajaban yahay oo wax badan ka muuqdaan. Aniga duruuf badan baa iga muuqata, waa shaqada gaariga aan ka shaqaynayay, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa gaariga duruuftiisa inay eegaan. Tan aniga iga muuqata waa shaqada gaariga ka shaqaynayay iyo iyagi.
Gaariga goorma soo dhacay?
Gaariga wuxuu dhacay 11 cisho ka hor.
Darawalkii ahayd gaariga?
Darawalka gaariga waday baan ahaa. Meeshaan ku jiray waad aragtaa, Ilaahay baa i badbaadiyey. Dhinaca hore iyo dhinaca dambe iyo dhinaca saddexdaba waa ka dumay. Haddana waa fiicanahay, waa bad qabnaa. Saddex nin baanu ahayn, waxba nama gaarin, alxamdulilah rabbil caalamiin. Habeen aan magaalada aada maaha, inta badan halkaasaan jiifsadaa. Biyahaas kaneecada biyahaas cuntay. Hadda 2 beri waan xanuunsanaa, gaariga kama shaqayn, kaneeca igu dhacday. Waa fiicanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Saleymaan darawalka gaariga waday. Gaariga waa kana, meeshuu ka soo dhacay waa kaa buurtaas. Buurtan wadda la maraa, wadda yariisaa la maraa Eyl oo markay maraan gawaarida waddadaas yariistaa la maraa. Buurtaas aa ujeediin labada dhagax agteed oo ka soo dhacay gaariga. Ugu dambeyn meeshaas markuu kusoo dhacay oo wax ay yaalaan alaabta meeshaas kusoo dhacay, alaabta ay yaalaan kadib uu gaariga uu soo galaan gashtay, imaaday oo gaariga xaggaas laga soo jiiday, intaa la keenay. Waxaa la rajeynaa maalmo kadib in gaariga meeshaan laga wado. Saleymaan, saasaa rajeynayna.
Ha, insha Allah, Ilahay idinkiisa.
Garow ka imaaday, wuxuu soo socday Eyl, wuxuu ku dhacay wadadan buurtaas, buuroo ka soo dhacay. Saa ujeedaan, labada magaalo dhexdooda ka soo dhacay, buuroo ka soo dhacay. Hadda wuxuu yaalaa Eyl buurta hoosteedu yaalaa. 11 cisho oo wuxuu yaalay meeshaan. Habeen walba waxaa la jiifta Saleymaan, waa darawalka wal wax Ilaahay ma gaarsiin. Meeshuu ka soo dhacay waa kana darawalka. Darawalka waa kana. Miyaaradda wax ma gaartay, steerinka bisa wax gaaray. Gabashiis waa taa. Darawalka habeenkii meesha joogtaa 11 cisho gaarigan uu ku ilaaliyaa meesha. Maalin kadib gaariga saakiyaa la soo kiciyey, aa la soo waday saantii soo tanaa.
Saddex jeer aan Boosaas alaab uga dirsaday.
Hay.
La ii keenay mid walba intaan ka shaqaynayay 11 beri.
Okay, xagga meesha kusoo dhaca waa tahay gaariga, meesha kusoo dhaca meeshaas waay. Hadda meesha la geyni meeshaas waa, alxamdulilah.
Intaana hadda dad baa ka kaxaynaya.
Inta dad baa kasii wadi doono, intaa laga sii bixi doonaa. Wallahi niyo, alxamdulilah, xalaal wey gaariga, xalaal. Waa tan alaabta meesha kusoo daadatay. Buurta oo kasoo dhacayna waa tahay gaariga.
Aniga daayeerka deriska ku ah 11-ka cisho.
11-ka cisho.
Aniga daayeer baa deris ku ahayn.
Aad jiifinaysa?
Ha.
Cuntiya ku keena cunto?
Magaalada ka doonanaya goorta.
Laa ilaah, laa ilaah, kanaca ku cunaysa.
Waa xanuunsaday shalay iyo daraa.
Laa ilaah, waatana.
Kow marka hore halkaas ku dhacay.
Ha.
Markii labaad uu soo gediyey.
Gaari marka hore xaggaas kusoo dhacay. Inta meesha kasoo dhacay xaggee waay?
Garowe, Garowe.
Meesha kasoo dhacay xaggee waay? Meesha kasoo dhacay?
Wakaalka kusoo dhacay.
Xaggaas kusoo dhacay.
Horeysa wakaa meeshaan ku dhustay.
Hay.
Daaqadayda halkaas ku dhacday.
Hay.
Dhinacaas ku dhustay dhulka.
Hay.
Kabacdi uu soo gediyey, halkaan ku soo dhacay.
Waxaan alaabta wada waay.
Waxaan alaabta waday talaalkii bulkeeti.
Talaalkii bulkeeti wuxuu wada waa way jajabeen, waxa ma kasoo harin.
Ha.
Aabahay, aabahay, lugti dambe, lugti kale waa tahay, lugti xaggaas, lugti dambe, lugta koowaad mise lugta dambe?
Lugta dambe oo samniga dalacday.
Ah.
Ee.
Tani waa jooradii ka mid ah.
Bye bye.
Mashruuc saxanay.
Yaala male. Qolyadii shidaalkii wax walba way daatay.
Howlada shidaalkii. Kan wuxuu ka mid yahay alaabta la isticmaalayo. Way baaba'day bacdi.
Shiraaci gaariga.
Shiraaca gaariga loo xiri jiray kor asina sidoo kale wuu soo dhacay. Bulkeetiyaasha waa kuwan. Cajiib baa wallahi. Buurtoo ka soo dhacayna buurtaas waay, buurtaas waa buurtoo ka soo dhacay gaariga. Kadib intuu kasoo degaan degtay, kasoo degaan degtay, darawalka wax ma gaarin, wax yaraa gaaray gaariga. Hadda waa la riixay, xaggaasaa la geeyey, meesha dhanaa laga waday. Dad baa soo kiciyey.
Xargaha lagu toosiyey.
Yah.
Dad baa toosiyey.
Okay.
Inoo soo gurmadeen.
Alaabta tusina.
Waxay noo sameeyeen gurmad. Gaarigii xargaa lagu xiray. Labada magaalo waa loo soo kacay. Waa la toosiyey markii koowaad. Mar labaadkiina waa la istaajiyey.
11 cisho ka hor.
Haa. Gaarigii marka halkaas oo intaasaa Ilaahay dadkiina wax ma gaarsiin. Gaarigii wuu toosay. Saakana Insha Allah.
Inuu baxo. Maalin kadib.
Haa, insha Allah.
Had laakiin wuu soconaa.
Wuu soconayaa, haa, wuu socday, intaa isagaa socday. Hadda waddada baa loo sameeyey saaka.
Meeshaan loo sameeyey markuu maraya.
Haa.
Meeshaan loo sameeyey. Hadda mar soo ku bixi doonaa meesha afar dhinac buuro waay.
Haa, wuxuu ka baxayaa waddadii taasuu ka tegayaa.
Meeshaan iskarooyinku maraan baa la marinaya, waddadaasaa kala sameeyey. Hadda iskarooyinkii magaalada iyo dadkii baa imaanaya, waa la jiidayaa. Kabacdi buu magaalada tagayaa. Magaalada hadduu tagana waddadii caadiga ahayd buu qabsanaya.
Toos u baxaa.
Toos buu baxaya.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Gaariga waa kana saaxib, gaariga waa tahay gaariga bixi rabo dambeyn. Waxay ku rajaban yihiin inuu gaariga meesha ka baxo, sababtoo ah dhibaato badan oo soo maray 11 cisho oo ninkan wuxuu jirta meeshaan oo kaneeca ku cunaysa 11 cisho oo meeshaan
Insha Allah. Biyaha.
Hadda alxamdulillah biyaa bay haysataa.
Biyahaasaan haystaa weesadayda.
Biyaa waa la cabi karaa soma?
Ha, weesadayda, cabitaanka. Lacabaya macaan wey.
Waa biyaha caadi maa laga cabo weye, original maa laga cabo weye.
Salaad ma la gaar salaad?
Ha, waa la adimay, waa la adimay.
Biyaa soo socdaan.
Ha hey. Biyahaas cunada ha.
Xaggaas ku Xaggaas ku qubaysanayaa.
Ha.
Xaggaas, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maca Ilaahay.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, insha Allah.
Waddada la mar waatana gawaarida ay maraan. Saa ujeedeen meeshaan gawaarida maraan. Had gaariyan oo kale meeshuu maraa, meeshuu gaariga ka dhacayna waatana xaggaas oo meeshaan uu ka dhacay. Dhagaxan waxaa la lahaa far jare, dadkoo faraha jara. Gawaarida meeshaan ay maraan. Waddada ugu yar waa waddada lambar meeshaan. Waata waddada ugu yar waa gawaarida meeshaan ay maraan. Kadibna meeshuu ka dhacay waatana. Waxaan la socon